Macawiis iyo fanaanad yar oo darjinkaan fadhiyaa. Muqdisho ninka yaqaanaa darjinka aad loo fadhiistaa, ma garatay? Marka gabadha waxay ku tiri, walaalow, gabadha marka aniga aqoon ahaan u aqaanaa oo xaafadii nala degan tahay, laakiin family waxaa kasoo jeedaa high aad u lacag badan oo guri weyn weyn xaafadda ugu yaallo, dadka laga yaqaano waayo walaalayda hanti badan ay magaalada ku leeyihiin, kabaniyaasha magaalada u waaweyn leeyihiin.
Deeqay maanta dhan soo qabaad leedahay abaay, meel laga soo qabsadaa jirta, markaasaa kusoo qabanaa, meesha laga soo qabsada soo gala abaay, haye.
Haa. Marka gabadha waxay ku tiri, walaalow, magaalo kale ii sheegtay, magaalo kale safar baan ahay bay tiri, magaalo kalaan ka imaaday oo Soomaaliya ah, waddankaan ka imaaday, haddaan soo galay. Marka bajaaj baan watay oo kale 2013-kii markii bajaaj soo bilaabanaysa weeyaan. Waxay ku tiri laamiga way soo geen weyday oo laamiga iga hartay warshadaha, marka ma soo mari bacaadka way soo geli weyday, Xamarna jidcaddaa u badan, ma garatay? Marka waxay ku tiri, madi dhaweyni guriga madi yargeeni insha Allah waxyar.
Ya.
Ma guriga yargey bay tiri, gaarsii guriga, waan cabsanayaa. Markaas ilaa saddex jid anoo dhexaysa, ilaa afar jid cadde. Waan soo kaxeeyey guriga. Marka wax jooga ma laha, waxaa joogo gabdho shaqaale oo laba ah, ma garatay? Iyo nin asagana washmaan oo alguriga waardiyeyo. Niyo marka qisada qisa cajiib waa. Marka gabadhi waxay ku tiri, waa soo gal. Waan soo galay anoo aad u yaaban oo waxba aamin la gabadhan aqoon hore level aan kula hadlay weligii ma arkin, oo maxaa yeelay gabadhan dad lacag badan xoogaa family ka dhalatay. Marka kor ahaan walaalaheedaan garanaya oo booni isla ciyaari jirnay, laakiin ayada weligiin contact maan yeelan. Marka gabadhii way soo kaxaystay, soo galbay guriga, guriga soo gashay, isla markii qolka fadhiga geysay. Gabadhii way iska soo labisatay, way soo diyaarisay cashe telefoon ay wacday, casho waa lii aan loo keeninayo.
Oo adiga gabadhu dhaweyn bay ku tiri, maxaa guriga ku geeyey marka?
Way igu qasabtay, aad u faham sheekada.
Haye.
Ana marka waxa dhan waa mucjiso mucjiso ila yihiin. Gabadhii marka waxay igu tiri waa soo galnay. Gabadha marka waxaan maqlay hadda kahor inay mar nin Yurub ka imaaday meelahaas la siiyey ee UK meelahaas ay aroos kusoo galeen, ayada UK tagtay caadi, baasboor Soomaaliya UK ku tagtay, ma garatay?
Xoogaa way
Haye, waa nin la qasbay baa inala sheekeynaya caawa. Haye.
Marka gabadhii waa sidii way. Marka intaas information ahaan aan hayaa inay gabadhii ninkii kala tageen iyo inay isqabi dooneen iyo wixii dhan maray ugu dambeysay ma garanayaba, laakiin waa inta soo maqlay hadda kahor.
Haye.
Gabadhii gurigii bay geysay, gabadhii si fiican bay usoo labisatay. Meeshaas baa aniga miyir ugu dambeysay, khalaas.
Miirba markaasaa kugu dambeysay.
Markaasaa miyir ugu dambeysaa. Nin arday baan ahay miskiin ah oo weligiis xumaan ka dhicin.
Haye.
Khalad ma gelin weligii intaan noolaa oo ka kaadin jiri, ma garatay?
Waad ku kaadin jirtay.
Bes ah wiilow, sheekadii 1dii habeennima albaabka laga soo saaray, ma garatay?
Haye.
Anoo wareersan xaaladeeda waxba kala garanaynin. Marka waxaa liisoo dhiibay alaab yar oo lacag iyo wax iskugu jiraan iyo baraafuun iyo waxaas. Waxay ku tiri gabadhii, orod bax niyahow, gadaal gadaal soo fiirin, hor u soco, jaw.
Nin la xoogay baa inala jooga. Waa laga garbaxayaa, waa lagu guudayaa, usoo wada qora. Nafis walaa.
Qisada marka
Markaa markii lagu soo saaray ma socod wanaag baad noqotay? Maxaa dareemaysay? Ma inaad ceel kusoo dabaalatay?
maa dareemay, waa xanuunsanaa, nin xanuunsan baan ahayba. Marka oo gadaal fiirina, hore fiirina, gadaal fiirina, hore fiirina, ma garatay?
Wabaad xanuunsanayd ba.
Mentally ahaan waa xanuunsanahay. Markaas taqriiban albaabka darjiinkan kusoo laabtay. Qisadan anigii u dhacday aamin lama garatay?
Haye.
Darjiinkan kusoo laabtay, alaabtii baan aad u firfiiriyey, waan shakiyey, waxaan iri, niyahow, darjiinkan show kamaad kicin ba niyahow Cabdi owen show gabadha waxaan waa maskaxdaada.
Haye.
Shaki badan baa galgalay. Aduu god Xamar waa taqaanaa, god qashin baa laga qotay. Alaabtii, baraafuunkii, lacagta $700 inaheedaan qiyaasaya, lacag badan bay ahayd. Wixii dhan meeshan ku riday.
Qashin baad ku riday?
Haa, qashinkaan ku riday waxay.
$700 baad qashinka ku riday.
Haa, taqriiban markaan qiyaasay, hadda ma xasuusto, ma garanaysa, markaan tirinaya 700 iga gaaraysa lacagta.
Haye.
Guriga
Maadaama lagu soo xoogay, naxdintii wixii baad kala garan lahayd.
Markaa in lii xoogay ma dareemayo, laakiin moral kayga aad u xun. Ugu yaraan toddoba game baa lasoo ciyaarsay, ma garat?
Toddoba game.
Oo isku xiga lasoo ciyaarsay, ma garat?
Haye.
Marka weligii noola arkin waa soo arkay. Kadib waa imaaday xaafaddii, habeenkii hurdo iga soo dhici weyday totally, waa seexan waayey. Subaxii galaaska waa aadi waayey. Maamada aw maxaa kugu dhacay, quraacda lii keenay, war oo galaaska aad ma aadi karaan. Ma habeenkii subaxii dhan saa u fikiraya. Galabihii markay maraysay maamada ii imaatay, igu tiri, maamada saaxiib baan ahayn, waxaa yidhi run kuu sheegay sasay ku dhacdaan runta, waxba ana kama qarin, kulli u sheegay.
Haye.
Adigu isbuuc baan si fiican u xanuunsanaa oo xaafid moral ahaan aan jiranaa oo wixii dhan ay isku keeni waayeen. Adiga ku rafaadsanaa meeshii, wixii waxaan cuma runba ma beenba, godkii aan qofay, xataa godkii aan ilaa godkii waa la gubaa, la saaka la guba, garad. Wixii dhan way isku dabamareen. Adiga waa sidii marka marmar qaarkood waan wadadan kusoo lugeeyey, wixii ma run bay ahayn waa aamini waayey. Adigu sidii baan ku tagay jaamacaddii, aan iskaga laabtay, waan dhameeyey, way dhamaatay.
Marka intaas markay dhacday, aniga marka sidii mental ahaan waa xanuunsanahay oo wixii bay igu jiraan, ma garanaysaa, culeysku way saareen. Mar kasta oo kusoo fikiro waan aamini waay, run miya, been miya?
Marka maadaama lagu abiyusay oo wax xun lagugu sameeyey, faamilka u sheeg marna mas dhahday?
Waan u sheegaan ku yidhi, maamada u sheegaan ku dhasay, maqlis.
Hooyadaad u sheegtayba?
Subaxiiba maamada kula kalaay. Xalay waxaa yidhi saasaa igu dhacday, waaga halkaasaan fadhiyey, gabaraa ii imaatay, tanaa igu dhacday. Anigana waxaa waye ilaa hadda mentally waa xanuunsanaan ku yidhi, waxaan se ku dhacan ma garanayo waka. Maamada waxay ku tiri waxaan
Dhakhtarka ma lagu geeyey? Ma lagu soo baaray? Dhakhtarka ma lagu geeyey?
May, malif baarin.
Maba joogo.
Marka taas waa intaasay ku ekaatay. Waxay igu dhacday marka 2015-kii baan Addis Ababa imaaday, ma garatay? Hotel Faafan raggii qofkii yaqaanaa garana ku jira baa gabar baa gadaal iga dharbaxday. Sa gabadha waa gabadhii.
Gadaale kaa dhirbaxday?
Haa, way taabatay. War Cabdi see tahay oo kale, Xasan see tahay oo kale bay ku tiri. Waan salaamay, ma fiican tahay, waan gartay ina gabar tahay. Marka meeshii waa aragtidii labaad, ma garatay?
Haya.
Nin baa la socday gadaal, ninkii bay istirkaalay, waa ninkan, waa wiilkan isku xaafadaan ahaan jiray, baro wiilkii ay bartay. Waa ninka waxay tiri ninkan waa wiilkii oo naxaa ninka i qabo, ma garatay? Waas baranay. Wuxuu yiri ninkii baa iska soo jira markiiba noo cazuun wiilka, maadaama isku xaafad ahaan jirteen, anoo imaado Addis Ababa. Guri waxay degan yihiin ayaga, mataqaanaa, farnaajir ah oo mataqaanaa guryahan diyaarsanaya lagu talagalay in lagu noolaado bis.
Haye, war show.
Aniga marka Marka safar
War show. Waxaan dhahaa un wadankii maxaa abaara uga dhacaan? Show rag badan baa dhibaata ku dhacday. Haye.
Actually marka meeshii bay igu qabatay. Haddana waxaan ku yidhi ma imaan kartid. Markiiba cabsida igu dhacday, anna waan gariiday, wixii dhan igu soo laabtay. Kadib waxaan ku yidhi may, waa idiin imaanaya, laakiin wiil baa isoo raacayo, keligii imaan karo. Sidii wiil saaxiib ku kaxeeyey, meeshii baa qadan lagu sameeyey. Dad caadi ayadu ma ka dareemaysa wixii dhacay. Weji aan ku dhaha waxaas ma run bay ma waan kula dheclaay inaa niyadida inaa been soo sheegan umalaya, ma garatay? Oo anigii waa iska waa aamini lahay waxaan in dhacin. Marka gabadhii maa si fiican bay noo sharaftay.
Uur ma iska baadhay marka?
May, may.
Laakiin culays waa dareemaysa, xanuun.
Gabadhii si fiican bay noo sharaftay. Marka adigu waan soo dhaweysay, waa aad bay noo sharafayso. Waxyaalaha ugu fiican qofka loo hadiyay noo soo hadiyeysay. Waxay tiri dadka xaafadayda waaye, dadka isku xaafadeen dheeman waaye, dadka balaa balaa. Adigu anigu meeshaan kusoo kala tagnay, waan soo tahriibay. Taas tana kasi daran tahay, ma garatay?
Mid ka daran baa soo socota.
Gabadhu marka taqriiban waan informationka waan raadiyey oo cabsi Ilaahay baa gashay. Waxaa yidhi nin xoolihiisa baan u dabamartay oo wixii aad u raadiyey. Marka gabadh waxaa lee sheegay waqtigaas inayna jirin wax guura oo ninkii hore kala tageen, ninkaan oo nin labaad yahay, ma garatay? Mar dhow isguursadeen. Marka markii baan tegey, haddana hadda dhow qurbahan jooga hadda at least waxay maalmo ka hor haddii u wadato waxaa waaye adigu waa Christmaska ka hor, ma garanaysaa? Yani Sweden magaalada aroos u aaday, ma garatay?
Hey.
Nin saaxiibkii oo xaafadii la deganaa baa isoo casuumay, Sweden ima buu yidhi. Magaala Stockholm u dhawaanta aadnay, Stockholm baan ka degay, meel xoogaa u daraaf gareeyey waan tegey. Marka haddana arooskii baan isku aragnay, ma garatay?
Hey.
Ayadna waa laga casuumay, ma garatay? Marka arooskii haddana culays kale ugu ahaa, ma garanaysaa? Aad bu haddana welwel iyo naxdin iyo gabadha oo ilmo weliba markaan wadato oo laba wiil oo yarar wadato, labadii wiil baa markaas imaanayo islaamayo.
Xoogaa way
Ayadii meel bay ila baxday, way islaamtay, way ii sheekaysay xaaladda ka hor, waan ku maqlay inaa meeshaa imaatay, inaa soo taariibtay, inaa ka dhacday, inaad Yurub soo gashay, baa iska sheekaysanay. Anu laakiin weli waan xanuunsanahay, garanaysaa?
Sidii berigii xanuun baa ku haya.
Sidii xanuunkii bay ahayo. Laba way dhibaysaa. Kow, inaan dembi galay. Labo, inaan wixii run yihiin baan ka sheekaysanahay. Mar waxaa is dhahaa dirjiinka maada kicinba waxaan
Marka waa gabadhii ugu horeysay ku bikri jabisay.
Anaa hadda aabba oo ilmo dhalay baan sidii u cabsadaa. Marka sheekada intaas ahayd. Waxaan kusoo xasuustay waa habeen hore markaas aragnay soo laabtan kasoo laabtay baan Sweden baan yaan rabay inaan soo galo, laakiin waa ii suurtagali weeday. Wax mahadsantiiniyo.
Okay, Ilaaha kuu gargaaro walaal.
Haye.
Cuslaatay. Sababta dadka maalmahan u siiyo inay hadlaan.